Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa March 8. Adduunka waxay ugu magac dareen International Women's Day. Waa maalintii dumarka ay dhaheen, waa maalintii dumarka xuquuqdooda iyo xornimadooda iyo guulahooda loo dabaaldegay dhaheen. Xuquuq iyo xornimo iyo karaamo Islaamka ayaa dumarka siiyey. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka oo dhan waan karaameynay uu dhahay Ilaahay. Rag iyo dumar muuna kala qaadin. Haddana karaamadii ayuu Ilaahay kasii hadlo, wuxuu dhahay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Midkiina ugu karaamo badan waa midkiina ugu Alla cabsi badan ayuu dhahay Ilaahay. Yaa waaya marka qofka Alla cabsiga badan? Ma dumar bay noqon kartaa? Ma nin buu noqon karaa? Allahu aclam. Qofku Ilaahay wuxuu ka reebay ka reebtoma, wuxuu Ilaahay farana fartama, oo haddana Ilaah naxariistiisa rajeeya, qofkaas ayaa markaa karaamadii Ilaah helaya. Marka gabadhyaha muslimada ah oo maanta March 8 u dabaaldegaysa, ma tahay horta gabadh karaamadeedii ilaashatay? Karaamadu Ilaahay ku siiyey mid ku dadaashay oo Ilaahay ku raaligelisay oo Ilaahay ugu dhawaatay oo Ilaahay ku xamdisay ma tahay? Seed ku noqon kartaa markaa gabadha ugu karaamada badan ee adduunkana ugu sharafta badan, aakhire Ilahay agtiisana ugu sharafta badan? Kow, horta waa inaad aqoontaada kor u qaadaa. Afar shay, afar qodob ayaa meesha xooga saari doonaa. Aqoontaada waa inaad kor u qaadaa. Aqoontaada Islaamka, diinta Islaamka Ilaahayna sii, markaad kor u qaadid ayaa waxaad baranaysaa saad Ilahay ku raaligelin lahayd. Rida Allah baad baranaysaa. Wuxuu Ilaahay kaa reebay waad ka reebtomaysaa, wuxuu Ilaahay ku faray ayaad fartamaysaa ood sameynaysaa ood Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Aqoonta waxay kuu sahlaysaa nolosha furaheeda oo dhan bay kuu sahlaysaa, aakhirana furaheeda oo dhan bay kuu sahlaysaa. Marka aqoontaada inaad kor u qaadid waa waajib. Laba, raaligelinta Alle. Raaligelinta iyadaa number one ah, laakiin qof aan aqoon lahayn Ilahay ma raaligelin karo. Marka Ilaahay inaad raaligelisid iyo aqoontaada inaad kor u qaadid way isku xidhan tahay. Ilaahay saad ku raaligelin leedahay haddaadan cilmigeedii baranin, Ilaahay ma raaligelin kartid. Saddex, inaad caafimaadkaaga ilaalisaa. Iyada laftirkeeda aqoontaas bay hoos imanaysaa. Haddaadan aqoon u lahayn saad caafimaadkaaga u ilaashan lahayd, caafimaadkaaga ma ilaalin kartid. Caafimaadkaaga khaladaad badan ayaad ka gelaysaa. Waxaad rabtid baad cuni, waxaad rabtid baad sameynayso, taasna caafimaad ma noqon karto. Caafimaadkaaga inaad ilaalisid waxay muhiim u tahay noloshaada oo dhan bay muhiim u tahay. Caafimaadka marka Ilaah baa bixiya, laakiin dadaal iyo juhdi iyo ilaalin ayuu u baahan yahay. Hormoonkaaga inaad fahantid, yani caafimaadkaaga markaad fahantid, nafsadaadaad fahmaysaa, hormoonkaagaad fahmaysaa, qaabkaad jirkaaga ula dhaqmi lahayd ayaad fahmaysaa. Haddaadan taas fahansanayn, maalinta international adduunka dumarkan u dabaaldegaya, haddaadan aqoon zaayida lahayn saad Ilaahay u raaligelin lahayd aadan fahansanayn, maalintii dumarkan u dabaaldegaya yani waxba kaama caawinayso. Afar, inaad sameyso dhaqaale xalaala inaad sameyso, dhaqaale xalaala inaad sameyso. Islaamka hadda Umuna Khadiija ayaa tusaale u adduunka oo dhan bay tusaale u tahay, dumar oo dhan bay tusaale u tahay, radiallahu canha, Allah ka raali noqdo Umuna Khadiija. Yacni dhaqaalaheedii maxay ku bixisay? Waa qofkii ugu horeeyey ee diinta Islaamka qaata markii Rasuulka caleyhi salatu wasalaam lasoo diray. "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" isagoo qaara Xiraa jooga uu imaaday, zamiluuni uu argagaxay. Qofkii ugu horeeyey ee diinta Islaamka rumeeyay ahayd. Qofkii ugu horeeyey ee maalkeeda diinta Islaamka ku maalgelisa ayay ahayd. Qofkii ugu horeeyey ee Rasuulka support gareysay caleyhi salaatu wasalaam, Rasuulka xaaskiisa ahayd. Taasi yani waa taariikh iyo baaxad, yani waxaa aada loo in looga hadlo u baahan waaye, ka Islaam ahaan iyo ka dumar ahaanba. Culummadu aad bay uga hadleen, laakiin si ka duwan aan uga hadlaan jeclaa, insha Allah aan ka hadli doonaa. Marka hadday dhaqaale noqoto, Umuna Khadiija ayaa dhaqaale lahayd. Independent woman haddii la dhaho, iyadaa tusaale noogu filan. Hooyo haddii la dhaho, iyadaa tusaale noogu filan. So waa inaan taariikhdeena Islaamka dib ugu noqonaa. Dhaqaalaha marka waa inaad haysataa dhaqaale xalaala, waa inaad sameysaa dhaqaalaha xalaala. Aad markaad cilmi u leedahay sidaad dhaqaalaha kula dhaqmi lahayd baad garanaysaa. Jidku Ilaahay raalli ka yahay inaad ku bixisid baad ayaad aqoonteeda u leedahay. Ma lagu abuse garan karo. Mida kale, adduunkan waxaa laysku adoonsadaa waa dhaqaalaha iyo waxaa waaye aqoonta. Aqoon markaad leedahay laguma abuse garan karo, laguma handidi karo. Markaad dhaqaalo ku darsatidna waad kasii sharaf badnaanaysaa. Soo dhaqaalahana waa furaha nolosha, inaad noloshaada saad rabtid inaad ugu raaxaysatid, Ilaahay inaad ugu dhawaatid. Dhaqaale xalaala markaad sameysid, noloshaada waa macaanaanaysaa. Dhaqaale xaaraana meesha kuma jirayaa. Soo markaa dhaqaalaha hadda si khaldan baa lagu raadiyaa, laakiin aqoontaas ayaa kuu sahlaysa inaad dhaqaale xalaal ah saad ku sameyn lahayd. Markaad sameysidna saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd. Dhaqaalaha maxaa kaloo kaa saacideynaya? Less stress, stresskaagu inuu yaraado. Markaa dhaqaale haysatid, hadda caafimaad darro haddii kusoo gaadho, cidna kalama tashanaysid, dhaqaalahaaga ayaad isku dhakhtarinaysaa, isku dhaqaaleynaysaa. Dhaqaalaha haddaad haysatid Waxbarasho u baahan tahay, waxbarasho nooca lala noocay rabto waad ka baxsan kartaa, qof ma sugaysid. Dhaqaale haddaad haysatid ood maanta dhahdo waan soo cibaadaysanayaa, kaba soo qaad bishii Ramadaana lagu jiraa, cimraan aadaya, qof kama sugaysa. Waa kacaysaa, tigirkaagaad goosanaysaa, waad baxaysaa, waad soo cibaadaysanaysaa. Soo dhaqaalaha noloshaada wixii kugu soo dhaco markaad u baahato Ilaah ku raaligelinayso, way kuu fududeynaysaa, stresskeedana ma qaadaysid. Waayahay, maanta waxyaalo kala duwan ayaan farxad ka raadinaa, waxyaalo kala duwan ayaan sharaf ka raadinaa, waxyaalo kala duwan ayaan karaamo ka raadinaa, taasoo dhan oo markaa lid ku ah wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Aqoontaada waxay kor u qaadaysaa gabadh inaad noqotid muxtaramad ah, gabadh inaad noqotid muxajabad ah, gabadh inaad noqotid runlow ah, gabadh inaad noqotid xuquuqdeeda garanaysa, aan la abuse gareynin. Haddii la abuse gareeyo, hadday rabto aarsan karta, hadday rabtana meeshaas kaga tegi karto, cafiskeeda qaadata, dhihi karta "Waacriduu cani aljaahiliin", waxaan qofkan igu sameey jaahilna igu sameey, laakiin uma baahni inaan ka arguto, bal aan ka roonaado. Soo markaa maanta waa maalintii dumarka, laakiin aniga waxaan kugula dardaarmayaa aqoontaada kor u qaad, caafimaadkaaga kor u qaad, dhaqaalahaaga kor u qaad, si oo markaa kulli caafimaadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo aqoontaada saddexdaasba waxaad ku raaligelinaysaa Ilaahay. Rida Allah ayaad ku helaysaa ood ku raadinaysaa ood ku dadaaleysaa si ood u noqotid "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum", qofka ugu karaamada badan oo ugu taqwada badan oo ugu taqisan oo Ilaahay agtiisana sharafta kule saad u noqotid. Mida kale, markaad aqoon leedahay, aqoontaada waxay kuu sahlaysaa inaad fahantid hibadaada. Qof kastoo adduunkan jooga Ilaahay hibo gooni ayuu siiyey. Qofna qof la hibo maaha, qofna qof la kartil maaha, qofna qof la aqli maaha. Soo marka hibaduu Ilaahay ku siiyey iyo aqliguu Ilaahay ku siiyey ayaad fahmaysaa, hibadaadaa soo saaraysaa. Hibadaada ayaa marka waxaad ugu adeegaysaa ummadda Islaamka siduu Ilaahay raalli ka yahay ayaad ugu adeegaysaa. Aqliga saliimka Ilaahay ku siiyey, al aql waalcilm, caqli aan cilmi lahayn ama cilmi aan aqli lahayn labadaba ma shaqeynaya, laakiin labada waa laysku kabay. Soo aqligaaga markaad cilmi ku dartid, cilmigaas iyo aqligaas waad isku kabtay, Islaamka wax ugu qaban kartaa, naftaada wax ugu qaban kartaa, Ilaah baad ugu dhawaanaysaa. Marka maanta waa maalintii dumarka layidhi, laakiin maalin kasta waa maalintii dumarka. Maalin kasta aqoontaada kor u qaad, maalin kasta caafimaadkaaga kor u qaad, maalin kasta dhaqaale saad u sameyn lahayd. Dhaqaale hadaa haysatid, saad dhaqaalaha Ilaah ugu raaligelin lahayd, saad dhaqaalahaas usii siyaadin lahayd ood kor ugu sii qaadi lahayd, ku dadaal insha Allah. Naftaada iyo nafteeda waxaan u dardaarmayaa "Ina akramakum cinda Allah atqaakum" kii la dhahay inaan noqono, balse asbaabihi ku noqon lahayn inaan la imaano oon ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.